Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci. Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan nagana dhegaysanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kalena aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa. Waxaa barnaamijka qayb ka ah wargeyska Dawan oo aroor walba uu ka soo baxo nuqulka barnaamijka habeenimaha halkan aanu ku duubno. Barnaamijkani waxaanu ugu talagalnay in dadweynaha ka soo qayb galay iyo kuwa khadka telefoonka nagala soo xidhiidhayaaba ay ku guulaystaan lacago abaalmarino aan ugu talagalnay. Sidoo kalena waxaa jirta abaalmarinta weyn oo barnaamijka qayb ka ah marka uu dhammaado barnaamijku. Waa Kobci Garaadkaaga, kaskaaga la kaasho, ka jawaab su-aalahan. Su-aalahani ayaan dhammaan u soo bandhigi doonaa. Furitaanka barnaamijka waxa aanu ku bilaabmi doonaa qisada Muuse Galaal oo uu soo jeedinayo Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, sidoo kalena uu soo diyaariyey wasiirka wasaaradda warfaafinta oo barnaamijkana isagu diyaariyey, sameeyeyna, ugu talagalayna in bulshada daawata lana socota wasaaradda warfaafinta qeybaheeda kala duwan inay kaga qayb qaataan. Sidoo kalena ganacsatada ayuu barnaamijkani u furan yahay ee ku soo dhowaada taariikhdaasi Muuse Galaal.
Waa qaybtii saddexaad ee taariikhdii Muuse Xaaji Ismaaciil Muuse Galaal. Abwaanku waxau ku aladi jiray inuu arko af Soomaaliga oo qoran, arrintaana halgan dheer ayuu u soo maray. Professor Peter Malyo Andrzejewski oo arrintaa kaga hadlay qoraalka larhkiisu yahay Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, a Founding Father of Written Somali, kuna soo baxay warsidaha Horn of Africa xidhmadiisa afraad tirsigiisa labaad, waxa uu sheegay in abwaanku ka mid ahaa dadkii intii hore rumaysnaa in af Soomaaliga lagu qoro xarfaha afka Carabiga. Kolkii uu dareemay inay jiraan dhawaaqyo Soomaaliya oon ku jirin af Carabigana, waxa uu ku dadaalay inuu makiinad ka mid a makiinadaha af Carabiga lagu qoro uu wax ka bedelo una sameeyo xarfo tilmaamaya dhawaaqyada Soomaaliga ah een ku jirin af Carabiga. Kolkii uu arrintaa usoo bandhigay bulshaweyn Soomaaliyeed oo kolkaa Ingiriiska deganayd, aad bay ugu kaceen, iyagoo u arkayay inuu faragelin ku sameeyey af Carabiga. Cali Sugule Dun Carbeed oo ka warramayay mahadhada Muuse Galaal, Allaha u naxariistee labadoodabe, gaar ahaan halka uu dhaqanka ka taagnaa, waxa uu yidhi: kolka aroortiina la ciyaarsiinayo jimicsiga, waxa uu odhan jiray, "Waar ciyaar Soomaali tuma, waa jimicsi oo iyadaaba ka fiican ciyaaraha kale." Dad badan ayaa rumaysan inaanu Muuse wax gacan qabasho ah ka helin dowladihii Soomaaliyeed ee dalka soo maray si uu halgankii uu ku jiray uga midho dhaliyo. Cali Sugule oo arrintaa ka warramayay waxa uu si gaara farta ugu goday maamulkii Maxamed Siyaad Barre, waxaanuu yidhi: iska daa waxa uu u qabto, waxa uu u diiday warqadii ogolaanshaha ee dibadda loogu saari lahaa. Maalintii la buddigayna waxa uu tiriyey Cali Sugule gabaygan: Geeridu xaq weeyo horaa loo garwaaqsaday, geyigii Ilaahay hadduu mawdku kugu gaaday, waa gaar ahaan iyo xusuus muunad gooniye, waana guud ahaan iyo xusaan abid gaboobayne. Giddigeeda adduunyada intii geesi lagu faanay, gocasho iyo magac baa ka hadha gobi u aydaaye. Waad gudatay Muusow xilkii kula gudboonaaye, guushii ifkiyo aakhiraba lagu guddoonsiiye. Galdalooladeennii kuwii kula gufayn waayey ee nolosha kugu gabay ayaa taagan gooyaha. Markaad guurtay bay leeyihiin ina Galaalowe. Haddii geel ilmihiisa korsado gobina meecaadow, gabadhii ku mahmaaday waa gaari la hubaa. Mar haddaanad geerida horteed geesiga aqoonsan, goblan weeye Soomaaliyay garashadaadu. Qaybtana halkaas haynoo joogto taariikhda Xaaji Muuse Galaal, Allaha u naxariistee.
Inta aynu ku wada jirno hawada ama aad naga daawanaysaan telefishinka, nagana dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, isagoo maqaal ka mid ah barnaamijkani caawa aynu ku guda jirnaana oo maalinta beriya wargeyska Dawan ee dowladda uu kusoo bixi doono. Barnaamijka inta aynu hawada ku wada jirno 30-ka daqiiqo ee ugu horeeya, waxa aan ku casuumi doonaa inay igala qayb qaataan tartamayaasha istuudiyaha telefishinka qaranka igula sugan, inay qayb ka noqdaan. Marka ay halkaasi dhammaato amaba su-aalaha intii nasiib u hesha qorituurka aanu caawa kusoo kala xuli doono, waxaan ku xigsooni doonaa Brofeser Mubaarig Aar oo isagoo qisooyinkii taxanaha inoo ahaa ee guusha iyo hamiga iyo himilada qof kasta looga baahan yahay iyo habka uu guulaysan lahaa, qisooyin kala duwan oo inooga hayo brofeserkuna oo inoo soo diyaariyey. Waxaa haddana aynu geli doonaa qadar xayeysiisa. Intaasi wixii ka dambeeya waxaanu dib ugu noqon doonaa khadka telefoonada oo aanu siin doono daawadayaasheeda iyo dhegeystayaasheeda Raadiyo Hargeysa si ay noogala soo xidhiidhaan khadka telefoonka. Waxaana ku xigi doonaa sheeko gaaban oo weji ah sheekooyinkii xikmadihii kala duwanaa. Barnaamijku saasuu inoogu socon doonaa, saacad ayaynu hawada ku wada jiri doonaa. Intaa ayaydun hawadeedi ka haysana, dhegihiina na siiya, indhihiinana na siiya oo telefishinka naga daawada. Intaa hawada ku wada jirno waxaan rajaynaynaa in ka qaybgalayaasha barnaamijka caawa igula sugani inay lacag badan halkani ku guuleysan doonaan. Waa barnaamijka guusha, waa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Tartamaha koowaad ee barnaamijka caawa igala qaybgeli doona ayaan u yeeri doonaa. Habeenkii xalay ahaa saacadda ayaa naga buuxsantay. Cabdifataax oo ku jira oo laba su-aalood markaasi guusheeda haysta oo yidhi welibana waan sii wadanaya ayaan caawa dib u dhiganay. Cabdifataax baan u yeeri doonaa, isaga lambar u eegi maayo. Cabdifataax, kulan wanaagsan. Waa markii labaad. Xalay halka dhaqanka waad ku guraysay, laakiin caawa waxay noqon doonto Maxaad is leedahay?
Ilahay waa og. Insha Allah wixii soo baxa adugu.
Ma shantaad dhammaysan mise afar ka mid ah ayaad dhammaysan doontaa? Su-aalahaynu geli doonaa.
Wallahi hadda adigu Ilaahay waa og wixii ay noqoto.
Waxay noqoto.
Haa.
Maxaad ku tala jirtaa? Laba su-aalood hadda waad iga haysaa ilaa hadda.
Wixii haddaan mar adigu gacanta ku hayn, dee wixii kasta ku tala jirta.
Ay Su-aalo guud ay yihiin.
Haa.
Cabdifataax, dhaqanka si wanaagsan xalay anigoon su-aashaba kuu dhammayn baad sii garanaysay oo aan gaadhinba anigaba afkaygaba kamaad sugeyn.
Sax.
Dhaqanka ma aad baad isugu fiicantihiin? Maad gabaydaa, ma sugaantaad isku wanaagsantihiin, mise deegaamada miigaad kasoo barbaartay?
Haa, marka yaraantii mii baan ku dhashay kuna barbaaray, laakiin Hargeysa wax ku bartay.
Hargeysa wax ku baratay.
Marka dhaqanka dee kolley qof markaad dee nin aad ummad ka soo jeedatay, dhaqankaaga waa muhiim inaad taqaano.
Waa muhiim. Daawadayaasha iyo cid kastoo istuudiyaha nagula suganna waanu ku dhiirigelinaynaa inay dhaqankeena, afkeena ay bartaan. Barnaamijkana waxyaabaha uu u taagan yahay baa ka mid ay tahay in aanu bulshada Somaliland dib ugu celino qeybta dhaqanka, suugaanta iyo hantida maguurtada ah ee inagu leenahay. Qeybta seerfarka ilaa hadda su-aalaha soo akhrinaya oo aynu ku jirnaa oo isagu aynu ka wada dhugan doonaa. Su-aasha koowaad waad sii akhriyaysaaba. Wiilka wiilal fara badan ka daba dhasha waxaa loo baxshaa sooraan, gaas, goodaad. Hee, Cabdifatax.
Sidaan baa biyo ku gudbanaya.
A mise B mise C? Sooraan, gaas, goodaad. Wiilka inamo badan ka daba dhasha. Ma ku caawiya? Xalay kumaan caawin, waxaasoo dad ah waxa u joogaan.
Ma haystaa soo fursadda?
Ahaa, fursaddaa waad haysataa.
Waan ka shakisanay, bal igu dhow.
Waad ka yara shakisan tahay.
Hayo.
Waa tahay. Dadweynuhu su-aashaasi way la wada socdaan baan filayaa. Magacaasi wiilka wiilal badan ka daba dhasha loo baxsho: sooraan oo eya, B oo gaasa, C oo goodaada. Eeyaa leh? Eeyaa gacanta u taagay? Cidna ma hayno. B yaa gacanta u taagay ilaa hadda? B laba qof baa u taagay. Su-aashu waxa jawaabta su-aashaasi aynu eegno. C na waa goodaad, gaas iyo goodaad. B, C yaa yidhi C.
Aftax, qaar badan oo gacanta iska raacinaya haddii ku jiraan iyaga laftarkooga jira, kuwa hore waa laga dhacay, adna ka dhaca. Ma ku kalsoon tahay in su-aashaasi ay si yidhaahdeen?
Ah, kulli xoojin bay ku haysan ujeedaan waa caadi.
Xoojinta waayahay. Wiilka wiilalka C baynu goobaabi doonaa, eegi doonaana su-aasha jawaabtaasi oo lacagteennii hore wixiiba way khasaariyeen. Aryaa lacagta idinka iska soo bixinaya. Aad aad baa Cad Fatax u mahadsan tahay. Si wanaagsan baad barnaamijka uga qayb gashay. Waanay dhacdaa, sacabka ha loo tumo. Laba sacab baa laydinka rabaa welibana ilaa taad khaladeen markii layaabaad tunteen idinku. Waa tahay, tartamaha xiga barnaamijka ayaan gacanta u gelin doonaa. Waxaanad naga dhegeysanaysaan Raadiyo Hargeysa, telefishinka qaranka iyo wargeyska Dawan oo qoraalkan uu kusoo bixi doono. Khadka telefoonadana waa idiin furi doonaa, idinkoo nagala soo xidhiiri doona 5210222. Lambarka aan gacanta ku hayo waa 154. Ciddii sidataa caawa dhammaan ka tartamayaasha meesha ku sugani waxay haystaan lambarkooga, laakiin nasiib ahaan ciddii ku soo baxda ayuun baynu eegi doonaa. 154 haddaanu joogin, lambarka labaad ayaan u gudbi doonaa. Nasiibkiisa qofkaasina waxa weeyaan lambarkiisu 121, 121. Malaha qaar baa isqaranaya isle meesha ha isku imanina, waa laydu khaldi doonaabe. Soo dhawow, ha ka baqina, ana waan idin caawin doonaa. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay inaad lacag ku heshaan. Dadweynuhu way idiin furan yihiin inay idinkala qayb qaataan, inkastoo imika lagu kalsoonaanba doonin wixii ka dambeeya intaa dadweynaha. Asalaamu calaykum, mikrofoonka qaado, afkaagana ku dhaweey.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca?
خالد خليف حسن.
Khaalidow, ma waxbaad dhigataa mise waad shaqaysaa?
May, arday baan ahay.
Arday baa tahay, jaamacaddaa dhigataa?
Jaamacadda Hargeysa.
Jaamacadda Hargeysa, fakalkee?
Islamic Studies.
Islamic Studies. Caawa dadka caawa dhinaca diinta haddaan in adiga kuu saarno weyaan, in badan baa dad badan diinta ku kacayeen. Waa tahay, su-aasha koobaad ayaynu geli doonaa si barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hore ma u daawatay barnaamijka? Maad ka soo qayb gashay?
May, caawa igu horeysa.
Kamaad qayb gelin warin. Caanaha inta mar la lulo burcadka ka baxa waxaa la yidhaahdaa: A subag, B weyl, C waxar. A iyo B iyo C, teebaan ku goobaabaa?
B.
B. Caawimo ma iga baahan tahay dadweynaha?
Waan isku dayayaa.
Waa isku dayeysaa. Aniga caawimo ma iga baahan tahay?
Kalsoonidaas isku eegaya.
Waa ku kalsoon tahay.
Ah.
Sidaasoo loo baahan yahay. Su-aasha jawaabtaasi ayaanu eegi doonaa oo biya ilaa caawimadeedu waa diiday, balaynu eegno jawaabtaada. Sidaasi ayay sax ku tahay, waad asiibtay su-aasha jawaabtaasi. Kalsooniduna waa muhiim, intaasunbaa lagu kala horumaraa.
Okay.
100,000 oo shilinka Somaliland aad iga haysaa ilaa hadda.
Okay.
Laakiin halka dambaan kaa daba iman doonaa waan u malaynaya.
Insha Allah.
Weliba caawa sidaa ku kala tegi mayne. Su-aasha labaad ayaynu eegi doonaa. Waan ku ogolay, laakiin caawa inaad lacag badan aad iga qaado, waayo waxaan sugayaa qofkii shanta su-aaloodba iga garan lahaa.
Way.
Subaga ka baxa caanaha geela waxaa la yidhaahdaa: karuur, bocor, burcad. A oo karuur ah, B oo bocor ah, C oo burcad ah. Caanaha caawa kugu soo hagaagaye. Ma fiid baa dhalatay mise subax hore?
Mee, soo horay.
Subax hore xilligii la lisayey, waa sax. Caanaha geela weli caano geeloo la lisaya inta deegaanka miyada u baxday xilliyada guga ma tagtay?
May.
Waaye, haddaba badbaad ku jirta haddaanaad caana arage. Mar labaad ma ku caawiyaa? Dadweynaha ma kugu dhiibaa?
Caawahay.
Dadweynahan kugu dhiibaa. Su-aashaas waad maqlayseen. E waa karuur, caanaha laga liso subaga ka baxa caanaha geela. E waa karuur, B bocor, C burcad. E ayaa yidhi? Ma kuu tiriyaa madaxyada tirsa haddii kale adu oo ilaa shan qof aye. B yaa yidhi? Waayahay. C yaa yidhi? Cidna may odhan. Ballan ku noqono su-aasha. Tani waxaa u baahan tahay baan u malaynaya, way isku dhowaadeenba aniga. Caanaha geela Hadda caano geel baa laga hadlayaa.
Bismillah, haddaan isku dayo biidaasaan ku raacaya.
Waad ku raacday. Waayahay, su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa oo B uu goobaabay. B baan eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 200,000 oo shilinka Somaliland aad haysataa. 100 adaa gartay, 100na iyagaa kaala qayb qaatay. Iyaga wax mau dhiganaa hadhow?
Insha Allah.
Soma in yaroo In yar baan ka siinaa, soo maha?
Isaga la siinaya. Insha Allah.
Bisha Ramadaan sadaqadana xitaa ku gasha.
Insha Allah Shubay.
Shaxaad uga shubaysaa. Waa tahay. Su-aasha saddexaad ayaynu eegi doonaa. Weydiintaasi caanihii malaa waad ka gudbaysaa hadday caano kala soo baxaan caawa halis bay ku jireynaa.
Khayrkii tegi.
Laakiin dhankii diintaynu filaynaa. Su-aasha saddexaad ayaynu eegi doonaa. Kolkii af Soomaaliga la qoray, buuggii u horreeyey ee sheeko ahaa ee la soo saaro waxaa la odhan jiray: ma dhabbaa jacayl waa loo dhintaa? Waa A. B, aqoon daro waa u nacab jacayl. C, ayaan daran. Waa buuggii ugu horreeyey la qoray. Wax ma akhridaa? Kule arday jaamacadeed baa tahay, waxaan malaynayaa dhankaaga umaad akhridaa fiilkaaga.
Haa, xagga carabigaan u badanahay.
Ya.
Dhinaca carabigaan u badanahay.
Kolley anagana su-aalaha iyagu waxay ka mid yihiin una badnaan doonaan dhinaca taariikhdeena, dalkeena iyo sidoo kale afkeena iyo dhaqankeena. Buugga maxaad is leedahay jacaylana way ku jiraan?
Su-aasha igu celi.
Su-aashaasi seerfarka dib baanu uga eegi doonaa. Kol waxa weeyaan, kolkii af Soomaaliga la qoray, buuggii u horeeyey ee sheeko ahaa ee lasoo saara waxaa la odhan jiray. Magacii baa lagaaga baahan yahay buuggaasi. Ma dhabbaa jacayl waa loo dhintaa? B, aqoon daro waa u nacab jacayl. C, ayaan daran.
Bismillaah, haddaan isku dayo waxayaan
Laba jeer baan hadda ku caawin karaa.
P.
B.
Ah.
Waxaad taagan tahay su-aashii saddexayd ee salaanka lagaga dhacay.
Kalsoonidaas isku eegaya. Anoo Ilaahay kaashanaya.
Aqoon daro waa u nacab jacayl. Waxaa markaa malaha aqoon badan baan jirin baa isleedahay af Soomaaliga la qorayo iyo jacaylka wax badan lagama aqoonin. Sidaasi ayaa su-aasha jawaabtaasi ku asiibtay. Aniga laftarkaygaa dhankaa caawinayba. Su-aasha afraad, haddaad noqoto qofka ku guuleysta shanta su-aalood, waxaad noqon doontaa qofkii ugu horreeyey tan iyo intaa uu barnaamijka Kobci Garaadkaaga uu socday isagu ku guuleysta diiwaanka taariikhdana gala. Sidoo kalena dad kasta oo na dhegeysanayana daawanaya waxaan u sheegaynaa in su-aalahan su-aal ka mida aanu ku bixin doono markuu barnaamijku dhammaado abaalmarin. Diinceelaadka waxa kale oo loo yaqaanaa: E, qubays; B, qubo; C, diindiin. Diinceelaad weligaa ceel ma tagtay? Ceelasha ma arag?
Haa, dhowr sir baa
Diinceelaad ma maqashay? Mikrofoonka ku dhawee. Haddaba magacaa labaadee diinka ka fikir. Su-aashii afraad, hal jaranjaro ayaa kaaga hadhay shantii su-aalood. Diinceelaadka waxaa kale oo loo yaqaanaa. Dhegeystayaasheeda Raadiyo Hargeysa naga dhegeysanaya, kuwa TV-ga naga daawanaya, labadaba jaanis ayaan u siin doonaa barnaamijka intaan ku guda jirno inay ka qayb qaataan. Ad ka fikirtay?
Su-aasha igu soo celi. Bismillaah, haddaan isku dayo P-da.
Bida caawa b baa dabada u haysaa.
Halkaasaan isku eegaya.
Halka Dhexe ka dhexa oo waa hareeraha yaana kula kicin baa is leedahay. Su-aasha jawaabtaasi baynu eegi doonaa. Waad asiibtay jawaabtaasi. Caawa bida malaha caana iyo b weeyaan arrinkeenu.
Waxbaa ku
Su-aashii shanaad, su-aashani haddaad ku guuleysato waxaan kuu diiwaan gelin doonaa inaad noqoto qofkii ugu horreeyey ee shanta su-aalood garta. Haddaad iminka garan weydana lacagtaada wax badan iska dhibi maayaan, 100,000 baa iska dhimaya, 200 ayaad qaadan doontaa.
Allah.
Su-aashaas isha iska mari. Ereyga qura ee Soomaaliyeed ee laga heli karayo abwaanada afka Ingiriiska qaar ka mid ahi waa: garanuug, B, cawl, C, biciid. Aada uga fiirso, akhri ereyga qura ee Soomaaliyeed ee laga heli karayo abwaanada afka Ingiriiska qaar ka mid ahi waa hee: E, garanuug; B, cawl; C, biciid.
Bismillah, haddaan isku dayo B-daasaan ku eegaya iyadna.
Bal caawimo kalena waan ku siin karaa.
Si caawimada.
Anna waan ku caawin karaa si kasta.
Adiga caawi.
Waa iska ciyaaray, taasi meesha kuma jirto.
Okay, waayahay.
Intaasi baa kaa sugayna caawa dhan tiraado ay caawi. Waa su-aashaada ugu dambeysay. Caawa dhan haddaan siis idhaahdo caawa B unbaa dooranaysa, B-da markan malaha noqon mayso.
B-daasaan kalsoonaanaya.
Ma noqonayso caawa B-da.
Waan ku kacnay.
War hadda maad ka jooga waad kiciye.
B-daasaan kalsoonaanaya. May kalsoonida muhiim ah.
Mar labaad dadweynahan kuugu celiyo. May kalsoonida B-da caawa kuma jirayse. Waa intaas adigaan kuula saayaraya, waayo sababtoo ah waxaan doonaynaa in shacabka Somaliland iyo daawadayaashu ay kasoo wada qayb galaan su-aasha jawaabta. E yaa yidhi oo garanuuga, B yaa yidhi, qof kale yaa yidhi, C na Cabdifataax, maxaad samaynay? Khaalido, maxaad yeeli?
B-daasaan.
Khaalido, hadda dadkii ugu dhami waxay u codeeyeen E.
Iyaga raaci.
Iyagaad raaci.
Ha.
Waa tahay Khaalid, waxaan eegi doonaa E. Su-aasha jawaabtaasi waad asiifay, hambalyo. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee ku guuleystay barnaamijka shanta su-aaloodba inay uu dhammaystiro. Waan kaa sugaynaa inaad iyagana aad intooda u bixisid.
Waan siinaya shahab, waan siinaya, waan siinaya.
Waa tahay, hambalyo, waad guuleysatay Khaalid. Waxaanad ka mid noqon doontaa dadka aanu ka diiwaan gelin doono barnaamijkaygani in uu guuleystayaashii koobaad ee shanta su-aalood dhameeya. Caawa dad badan oo aqoon-yahana jaamacadaaduna way kugu tabcday waan filayaa, Jaamacadda Hargeysa halka ay kusoo gaadhay. Ardayda kale jaamacaduhuna way nagala soo qaybgeli doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawo. Jeegaagana jeebkaan kugu hayaa, waan kuu saxiixi doonaa. Waa tahay, mar haddii shantii layga gartay, waxaynu aan u yeeri doonaa barnaamijkeena qeyb ka ah Mubaarig R profeseerka, si qisooyinkii kala duwanaa ee halkani profeseerku inooga soo jeedin jiray ee guubaabada iyo aqoonta iyo kor u qaadidda nolosha iyo hamiga iyo hiigsiga lahaa iyo sidaad u guuleysan lahaydeen. Soo dhawo, profeseer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhowahay. Runtii qisadana caawo waa qiso iyaduna dhab ah oo dhacday weeyaan. Niya naagis qaba ayaa waxay ka tegeen istaan ka mid a istaanada tareenada magaalada Boston ee dalka Mareykanka. Markay ka soo degeen labadaa waalid, labadaa qof ee isqaba, waxaa ka muuqatay runtii dharka xidhnaayeen dhar aada u baali ah oo cawlan bay ahaayeen, oo runtii muuqaalkooda mu ahayn muuqaal aada u wanaagsan mu ahayn. Waxay runtii u kicitimeenay tegeen jaamacadda Harvard University. Harvard marka ay galeen baa waxay galeen xafiiska guddoomiyaha jaamacadda. Xafiiska guddoomiyaha jaamacadda marka ay galeen ayaa waxay la kulmeen inantii sekreteerka ka ahayd xafiiska guddoomiyaha jaamacadda. Waxaanay ku yidhaahdeen, waxaanu rabnaa inaan la kulanno guddoomiyaha jaamacadda Harvard University. Inantii sekreteerkeed waxay ugu jawaabtay, wax ballana maad la lahaydeen? Waxay yidhahdeen maya. Waxay tiri, haddaba waa mashquul, idinmana haleelayo, iska taga. Waxay yidhahdeen, waynu sugaynaa. Way fadhiisteen. Markii muddo fadhiyeen, gabadhu markaa iyada laftigooda waxay aada u saluugsanayd muuqaalkooda iyo dharka xidhan yihiin, iyo dee muu ahayn dadkii uu la kulmi jiray guddoomiyuhu may ahayn oo dhar iska baaliyo oo nadiif ahayn bay xidhan yihiin. Marka runtii waxay islahayd xoogaa markay yaro fadhiyaan way iska kacayaan ee ha daalaan bal horta. Muddo markay fadhiyeen, saacadee bixi waayeen, ayay guddoomiyaha jaacadda u gashay. Markaase waxaa ku tiri, guddoomiye, dee niya naagis qaba waalida ayaa halkan kuu taaganoo waana tegi laayihiine, bal in yar uun bal kaa la yaro kulanu, bal ha tagaan bale. Isagoo markaa cadhaysanoo isaguna yaro diidan kulankooda ayuu yidhi, bal soo daaya. Markay saa u soo galeen ayuu isna saa u eegay muuqaalkoodiyo, dee ma aha dadkuu la kulmi jiray, waa dharka xidhan yihiin, labiskooda, muuqaalkooda, yacni ma aha noocuu la kulmi jiray. Marka isagoo ka yara biyadiisan kulankooda ayuu yidhi, maxaad u baahantihin? Se waxay yidhaahdeen, islaantii baa hadashay, waxay tiri, inan aanu dhalnay ayaa jaamacaddan dhigan jiray. Marka runtii wuxuu ku dhintay bay tiri shil baabuur buu ku dhintay, laakiinse jaamacaddan aad buu jeclaa, waanu faraxsanaan jiray jaamacaddan intuu dhiganayay. Marka waxaan isnidhi maadaamuu faraxsanaa, bal jaamacaddii wax ugu tabaruca, isagana ha u noqoto xasuuse. Guddoomiyihii baa wuxuu ku jawaabay, oo heedhe, oo qof kasta oo jaamacaddan dhigan jiray hadduu dhinto ma xasuus baa loo sameynaya? Haddii ay noqoto qof kasta xasuus ha loo sameeyo, meel ha loo sameeyo, Jaamacaddu wada xasuus bay noqonaysaa. Marka suurtagal ma aha. Islaantii baa tiri, saa uma jeedno, waxaanu u jeednaa dhisme inaanu runtii anagu siino jaamacadda oo dhismahana aanu ku qorno magaca muxua inankii aanu dhalnay, jaamacadoo dhismaha qaadato. Wuxuu waxaan weydiiyey, dhismaha maxaad moodaysaan buu yidhi jaamacadda Harvard. Dhismahan maanta iminka jaamacaddan Harvard dhismaheedu yacni wuxuu nagu kacay buu yidhi 7.5 milyan oo dollar buu nagu kacay. Marka ma wax yaroo layska dhisi karaad moodaysaa? Intaa marka ku yidhi baa gabadhii islaantii odaygeedii bay eegtay. Waxay ku tiri, Stanford jaamacaddan hadday ku kacayso dhismaheedu 7,500,000, dee inankeena maynu jaamacad gaaraba u dhisnaba, maynu jaamacad ba u dhisna isaga u gaara? Odaygii bay yidhi, wallahi waa runtaa, jaamacad ba inaga u dhisnaa la qatay ina mari. Waabay soo baxeen, waxay ka degeen California ka degeen, waxay aasaaseen jaamacadda loo yaqaano Stanford University. Waxay ku jirtaa dhowr iyo tobanka jaamacadood ee caalamka ugu fiican. Arrintaasi markay dhacday, guddoomiyihii jaamacaddu markaa muu filanayn, yacni dadkan u soo galay wuxuu moodayey dad yaroo hoosuu moodayey, muu filayn inay ka soo jeedaan dadkii dhaqaalaha haystay ee taajiriinta ahaa, laakiinse dharkaa ay xidhnaayeen buu ku qiimeeyey. Halkiibaa jaamacaddii lagu aasaasay. Ilaa haddadaa maanta jaamacaddaas waxaa ku xardhan ciddii aasaastay iyo magacii iyo reerkii baa ku xardhan. Qisadeena markaa waxaanu la jeednaa, daawada iyo dhegaysta, marka aad qof la kulmayso, dadka ha ku qiimeynin muuqaalkooda iyo qaabkay u eeg yihiin iyo dharkooda ha ku qiimeynin bay qisadeenu ay fadhidaa. Waxay kaloo qisadeena u xikmadda ku jirta ay tahay, daawada, qofka dhegayso, weliba markaad dhegaysanaysana maskaxdaada sii, laakiinse ha ku qiimeynin muuqaalkiisan yaroo sokee. Waxaa laga yaabaa wax la yaab leh inuu kuu soo wado, siduu ninkaa guddoomiyii uga murgoodo markii dambe markuu hawsha maqlay ayaa haddii kale ugu murgoonaysaa. Intaasay kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mubaarig, aad baad mahadsan tahay. Profesorku aad buu u mahadsan yahay qisadaasi dhabta ah ee uu inooga sheekeeyey, xikmadda ka dambeysana uu inoo sheegay. Dhaqan ahaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Somaliland ama ummad qof kasta oo islaama meel kastuu joogo ayay tahay inuu ixtiraamka sameeyo oo ixtiraamo cid kasta oo ka weyn, hugiisana aanu eegin. Diim ahaan baana taa ina furaysa. Waxaynu geli doonaa qaybta hore ee barnaamijka, ayaynu ka baxaynaa qadar xayeysiisa oo shirkadda barnaamijkani qeybta ka ah ee shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaanu xayeysiis aanu ku nasan doonaa, dabadeedna waynu isku soo noqonaynaa.
Adeega Telesom Cloud waa adeeg kutusaya tiknolojiyadii u dambaysay ee Telesom ku hayaantay, tobannaan sannadoodna lama tiigsan karaayo. Adeega Telesom Cloud. Adeegyada Telesom Cloud waa tiknolojiyad casriya oo ka kooban qalab xogta kaydiya iyo maamulidda barnaamijyada kala duwan ee shaqooyinka shakhsiga, ganacsiyada, shirkadaha iyo hay-adaha. Uma baahanaysid qalab gaar ah oo tiknolojiyadeed oo aad dhigato goobta shaqada. Adeegyada Telesom Cloud waxa uu u suurto gelinayaa shirkadaha iyo hay-adaha in ay maamulaan barnaamijyada ay ku shaqaynayaan mar kasta iyo meel kasta si hufan oo dabacsanaan. Adeega Telesom Cloud waa adeeg casriya oo mar kasta ka jawaabaya rabitaanka macaamiisha. Xogtaada iyo barnaamijyada shaqo oo aad meel kasta ka isticmaali karaysid. Xogtaada oo ammaana, kharashyo badan oo kaaga bixi lahaa inaad si samaysato oo iyaguna kaa yaraanaya. Kaydin joogta ah xogtaada iyo dib u heliddeeda haddii aad backup u baahato oo mar walba kuu diyaara. Adeegani waxaa isticmaali karaya ganacsatada, xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, shirkadaha gaadiidka, warshadaha, shirkadaha websaytyada iyo weliba shirkadaha tiknolojiyadda ka ganacsada iyo samaynta brograamyada iyo wixii la mida. Haddaba adeegan iyo tafaasiil intaasi ka badanba kala xidhiidh ciwaanada qoraalkoodu ay ku muuqanayaan.
Waa tahay daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiinba, inta istuudiyaha igula sugan, inta degmooyinka, gobolada iyo welibana caasimadda Hargeysa iga daawanaysa, dhammaantiinba waxaynu geli doonaa qeybta labaad ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Waa qeybta telefoonada oo aad naga soo qaraaci kartaan 520 122. Cid kasta oo raadiyoga naga dhegaysanaysa, cid kasta oo telefishinka qaranka naga daawanaysa iyo wargeyska Dawan oo meesha ka maqneen, isaguna maqaalada barnaamijkan ay kusoo bixi doonaan. Barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona barnaamijkan ee wasaaradda warfaafintu uu yahay Kobci Garaadkaaga. Wasaaradda ayaa ikhtiraacday Wasaaradduna waxay ugu tala gashay dhammaan ganacsatada kala duwan ee dalku inay qayb ka noqon karaan barnaamijkani, aanay maalmaheeda qaadan karaan iyagoo oo wax ku celinayo macaamiishooda iyo shacabkooga ay ka ganacsadaan. Barnaamijku waa barnaamij u furan ganacsatada dalka iyo qof kasta oo Ilaahay waxsiiyey oo isagu doonaya inuu wax gashado. Khadka ugu horeeya ee caawa nasiibka u helay ayaan ku soo dhaweynaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa.
Waan ku dhow walaal.
Barnaamijka ma daawanaysaa mise waad dhegeysanaysaa?
Waan daawanaya.
Waad daawanaysaa. Waad la socotay intaa uu socday, soo maaha?
Haa.
Waa tahay. Magacaagoo saddexan?
Magacayga waxaa la yidhaha Huda Muse Ismaaciil.
Huday, xaggaad nagala soo xidhiidhaysaa? Ma xaggaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa.
Hargeysaa joogtaa. Waa tahay. Su-aasha weydiinta koowaad ayaanu geli doonaa, aanu ku weydiinaynaa. Diyaar ma u tahay?
Haa, insha Allah.
Sakaarada teeda dhadig waxaa la yidhaahdaa, waa su-aashaada koobaad: atoor, B biiq, C yac. Soo lama socot? Sakaarada teeda dhadig waxaa la yidhaahdaa, magaceeda lagaa rabaa: A oo atoora, B oo biiqa, C oo yaca.
Waa C oo yaca.
C oo yaca.
Haa.
Ma ku kalsoon tahay?
Haa, aad iyo aad.
Wax caawimo maad iga baahantahay? Dadweyne badan oo arday jaamacadeeda garabkayga fadhiya.
May.
Waayahay. Waxaan eegi doonaa su-aasha jawaabteeda. Waad ku guulaysatay, waanaad asiibtay jawaabta saxda. Waa tahay. Su-aashaasi 100,000 oo shilinka Somaliland aad hadda haysataa. Su-aasha labaad ayaynu eegi doonaa.
Haye.
Rida dhexda madow waxaa la yidhaa: E dhex madow, B qaydo, C qoor culey. Ma maqlaysaa telefoon?
Maqlayaa.
Telefishinka iska fogee si aynu isku maqalno, ambaba iska naaqus.
Ku soo.
Waayo, adiguna telefishinka ka fogow si aa codkaygu si saxa uu kuu soo gaadho.
Waan ka fogahay.
Rida dhexda madow waxaa la yidhaa: E dhex madow, B qaydo, C qoor culey. Ma haysaa jawaabahaasi?
Qayda la yidhaha.
Qaydo.
Ma.
Rida dhexda madow.
May, qaydo walaal.
Waa sax. Haddaba su-aasha jawaabtaasi waad asiibtay, sidaasaanad ku guulaysatay 200 oo shilinka Somaliland. Su-aasha saddexaad ma u gudubnaa?
Haa, insha Allah.
Insha Allah. Ma dhammaynaysaa caawa?
Haddii Ilaahay intaa dee waqtiga uu ku simo, insha Allah.
Waayahay. Xadhkaha waxay ku odhanaysaa su-aashani: xadhkaha kebadda lagu sameeyo waxaa la yidhaahdaa: E xakab, B badhooq, C duf. Kebad ina meel ma ku aragtay amba lagu sameynayo?
Ku socdo walaal, waan
Kabadda inan baa tahay, welibana qaybtii waa guryihii samayntii iyo hawshaasina idinkay idiin taallaa, inkastoo magaalo hadda la yimid on waxba aan laga xasuusan. Xadhkaha kebadda laga sameeyo weeyaan su-aashani. Xadhkahaasi wuxuu ihi xadhkaha kebadda lagu sameeyo waxaa la yidhaahdaa: E xakab, B badhooq, C duf. Ma ku caawiyaa taa? Inkastoona hablo badan ila joogin, laakiin xagga dambey fadhiyaan.
Su-aasha waxa weeye, haddaan isku dayo, duf.
Oo siya?
Haa.
Ballan eegna jawaabtaasi. Waan ka xumahay, kumaad guulaysan, maanad asiibin jawaabtaasi. Aad baad u mahadsan tahay sida aad noogala soo qayb gashay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Qof kastana waanu jecelnahay inuu qayb ka noqdo barnaamijka. Kusoo dhowaada oo qayb ka noqda barnaamijka Kobci Garaadkaaga, kaashna ku guulayso lacag shilinka Somaliland oo 500,000 ayaa goobta ku yaala. Qof kastana waxaanu ugu talagalnay caawa waa habeenkii. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Maxamed Geesa la yidhaha, waxaan ka hadlaya Hargeysa.
Maxamed Kayse. Maxamed oo barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Maad dhegaysanaysaa mise waa daawanaysaa?
Waan daawanaya.
Waa daawanaysaa.
Ah.
Waa tahay, Radio Hargeysana sidoo kale waana laga dhegeysanayaa. Weydiimaha ma kuu bilaabaa?
Ah.
Waa tahay.
Ah.
Su-aashaasi ma aragtaa?
Eh.
Su-aashaas waxay ka oranaysaa:
Ah.
Midhaha kulanku marka ay bislaadaan waxaa la yidhaa: E madheedh, B dhuwan, C dhuxul. Midhaha kulanku mayla socotaa?
Ah.
Midhaha kulanku marka ay bislaadaan waxaa la yidhaahdaa: E madheedh, B dhuwan, C dhuxul.
Eeda.
Madheedh.
Ah.
Caawimo ma iga baahan tahay? Aqoon-yahano badan baa istuudiyaha igula sugane, mise adaa isku kalsoon?
Aniga kuda seeta.
Waayahay, bal aanu eegno. Madheedh buu goobaabay. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay khalad ku tahay. Maad asiibin, kumaanad guulaysan. Waan ka xumahay, aad baanad ugu mahadsan tahay sidaad noogala qayb gashay. Khadka telefoonka ku xigaan isagana eegi doonaa. Telefoonkaa xigaanu eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ku soo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Walaal, waan ku dhowahay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Khadra Xasan, walaal.
Halkaad ka soo hadlaysaa, Khadraay?
Magaalada Hargeysa, xaafadda Xidigta.
Maad i daawanaysaa mise waad i dhegeysanaysaa?
Haa, waan daawanaya, walaal.
Waad daawanaysaa, telefishinka aad kala socotaa. Waa tahay, weydiimahan kuu bilaabi doonaa.
Haye walaal.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: Halka nabadda laga waayo waa laga hayaamaa, waa laga hayaamaaye, waxa meeriskan looga jeedaa waa tuduc.
Haye walaal.
Halka nabadda laga waayo waa laga hayaamaaye, waxa meeriskaa looga jeedaa: E nabad la'aan waa la nastaa, B nabad la'aan waa la qaxaa, C nabad la'aan waa la seexdaa.
Nabad la-aan waa la qaxayo, biida.
Bida waa tahay. Su-aasha jawaabtaasi aanu ku eego, sidaasi ayay khalad ku tahay. Tuducyadu waa ay ka duwanaayeen, hablida ayay u sideen baan u malaynayaa tuducda micnahaasi. Su-aashaasi haddii ay wax ka khaldan yihiinna dib baan u eegi doonaa. Su-aasha ku xigta ayaan kuugu bedeli doonaa su-aashaasi.
Haye, igu bedel.
Waayo aniga laftarkaygu shaki baa iga galay.
Haye walaal, si qaldan bay qorantaan filaya.
Haa, tan labaad diyaar ma u tahay hadda?
Haa.
Waayahay, su-aasha labaad baan ku weydiin doonaa. Waxaanan isku dayi doonaa intaanu barnaamijka ku jirno wixii khalad ee dhaca juuri ayaa goobta noogu sugan ku sixi doona.
Haa, waan ahay.
Su-aasha labaad ayaan ku eegayaa.
Haye.
Su-aasha labaad waa lagu baadhaya, maadaama su-aashaa hore ay wax ka yara khaldameen, guddidana aanu kala tashan doono. Su-aasha kale aan u gudbinaynaa. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaan bartanka kaga jirnaa. Barnaamijkani waxaa ka qayb galaya ardayda jaamacadaha iyo sidoo kale dhegaystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka. Su-aashaasi tii hore waad ku guulaysatay baan filayaa siday u qoran tahay, oo 100,000 oo shilinka Somaliland aa haysataa. Tii labaad ayaan u gudbi doonaa.
Haye.
Dib baan kuugu soo bilaabay maadaama su-aashaasi uu khalkhal naga galay. Sheeg haweeneyda aan la dhalin. E magaceeda lagaaga baahan yahay waa Haajira, B waa Xaawa, C waa Aasiya. Sheeg haweeneyda aan la dhalin.
Haweeneyda aan la dhalin.
Haa, iyada aanay cidiba dhalin dee.
Haye. Xaawa.
Xaawa oo hooyadeen ah. Bal su-aasha jawaabtaasi waad asiibtay.
Haa.
100,000 oo shilinka Somaliland aad hadda ku guulaysatay oo su-aashaadii koobaad ah. Su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaanu kuu eegi doonaa. Sheeg bay ku odhanaysaa su-aashani saxaabigii uu Sayid binu Thaabit ka soo helay aayadaha ugu dambeeya tawaab markuu qur-aanka uu ururinayay. Waxay ku odhanaysaa su-aashani: sheeg saxaabigii uu Sayid binu Thaabit ka soo helay aayadaha ugu dambeeya tawaaba towba.
Halkaasi qoraalka wax yar baa ka khaldan. Markuu Qur-aanka ururinayay Tooba, Suuratul Tooba, aayadaha ugu dambeeyaa saxaabigii uu ka soo helay? E Muta, B Yamama, C Bani Naadir. Beni Nadiir weeyaan xarafka saddexaad oo C ah magaciisu Beni Nadiir. B na waxay Waa lagu caawin karaa dabcan, haa.
Ma la caawin karaa? Haye, dadweynaha u dhiibanaya.
Ardaydii jaamacaduhu meeyey? Qeybta islaamiga ardaydii dhiganaysay, nin hore igala qeyb galay oo shantaba ku guuleystay baa jiray. Bal qeybta siirada rasuulka iyo diinta waxaad moodaa dadkeenu inta badan inay ay ku yar tahay, manhajkeenana islaam ahaan uu u baahan yahay inaynu aada u barano. Su-aashaasi jawaabteeda ee imisa ayaa taagay? Nin sheekhaa horta ugu horreeyo gacanta taagay oo hortayda fadhiya. B yaa iyaduna gacanta taagay dadweynaha. C yaa gacanta taagay? Hal qof oo kale. Al malaa tan waan ku khalkhalaynaa, laakiin anu horta eedaasa nin sheekh oo gar la arkayey. Waanaad arkaysaa baan malanaya, TV-ga waad ka daawanaysaaye. Maxaad adigu samayn? Ma adiga isla kaashan laba qof oo keliya iyo ayaa A iyo C farta u taagay?
Haye, eedaan ku raacaya.
Ninkaa sheekhaad ku raacday, isagay qabsanaynaa hadduu ina khaldo.
Haye.
Sidaasi ayay khalad ku tahay, kuwaad guulaysan. Waan ka xumahay, waad mahadsan tahay. Telefoonka ku xigayna eegi doonaa khadka telefoonka. Dhegeystayaasheeda Raadiyo Hargeysa iyo daawadayaasha telefishinka qarankaba nagala soo xidhiidhaya, isku daya mar kasta kobci garaadkaaga. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee telefishinka iyo raadiyoga sida tooskaa hadda uga socda. Barnaamijka ma daawanaysaa? Waan ka xumahay, khadkaasi wuu go-ay, nooma uu suurtogelin, laakiin waxaanu fursad siin doonaa telefoonka telefoonkaasi xiga. Khadka telefoonada ayaanu gudageli doonaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa qeybtaan ugu talagalnay inta raadiyaha kala socota, inta telefishinka ka daawanaysa inay naga soo qaraacaan. Wargeyska Dawan oo ayaa isaguna qeybka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Caawa dumar badan baa telefoonka soo qaraacaya, waa habeenkiini waan filaya. Ragga waad uga soo horeynaysaan. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waa Nuura, magaalada Hargeysa ka hadlaya.
Nuuraay, barnaamijka ma daawanaysaa mise waad dhegeysanaysaa?
Waan dhegeysanaya.
Ma la socotaa barnaamijka qaybaha kaa horeeyey?
Si fiican.
Ilaa hadda hal qof ayaa ku guuleystay shanta su-aaloodba oon caawa ka diiwaan geliyey barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Su-aasha weydiinta koobaad ayaan kuu bilaabi doonaa.
Insha Allah.
Qeybta seerfarkaan eegi doonaa su-aashaasi waxa ay noqonayso. Su-aashaas waxay ka oranaysaa, soo ma aragtid? Adiguna waad i daawanaysaa baan filayaa.
Waan ku dhegeysanayaa waan.
Raggii far Soomaaliga aan Carabida iyo Laatiinka midna ahayn soo jeediyey waxaa ka mid ahaa, waxay ka hadlaysaa baan filayaa markii la qorayey Soomaaliga, raggii far Soomaalida aan Carabiga iyo Laatiiniga midna ahayn soo jeediyey waxaa ka mid ahaa Xuseen Sheekh Axmed, B Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, C labadaba. Labadaa magac ayaa ka mid ahaa dadkii soo jeediyey xarfaha aan Laatiiniga, xarfahaan Carabiga iyo Laatiiniga midnaba ahayn in lagu qoro afka Soomaaliga.
Su-aasha dadweynaha igu dhiib.
Dadweynahan kugu dhiibaa.
Ha.
War cid bugaagta qortaa ma idinku jirtaa? Cid wax akhridaa? Labada A iyo B, A yaa u codeeyey? Magaca aan ku eego, Xuseen Sheekh Axmed yaa oo A ah, iyo B oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ah, iyo C oo labadaba. May soo jeediyeen? Yaad u codayseen? Al oo dadweynihiina waa kula mide, way garan weyeen dadweynihii. Maxaan yeelaa? Hallo, may maqlaysaa?
Ha, waan ku nasiibinaa, su-aasha igu soo.
Waayahay, raggii far Soomaaliga aan Carabida iyo Laatiiniga midna ahayn soo jeediyey in la qoro, aan labada in lagu qoro Laatiinig iyo Carabiba in lagu qoro farta Soomaaliga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa E Xuseen Sheekh Axmed, B Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo C oo labadoodaba ku odhanaysa.
Iyo labadooda waa mataqaanaa.
Labadooda waan isku qabanaa, soo maaha? Mar haddii gara waayeen, waayahay, sii baynu eegi doonaa. Waan ka xumahay, su-aasha jawaabtaasi kumaad guulaysan. Khadkaa xiga ayaan eegi doonaa. Warcaawa maxaa idinku dhacay? Waxaas lahaa wax kasta farta u taagayaani, su-aalaha idinku adkaaday. Iyagu marka hore ahaan waan idinku soo noqon doonaa. Intii nasiibka u hesho macaawa igala qayb gelaysaa. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmat.
Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Walaal, waan dhawaay, aad baad mahadsan tahay.
Haddaba haddaad Raadiyo Hargeysa iga dhegeysanaysa iska naaqus, haddaad telefishinka iga daawanaysana iska naaqus si aynu isku maqalno. Codkaagu igu soo noqonayaa.
Ay walaal, aad naaqus.
Magacaaga oo saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdiqani Jaamac Xuseen baa la waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cabaye.
Cabdiqani, barnaamijka waad la socotay, soo maaha?
Si fiican, walaal.
Sidaad u aragtaa barnaamijka?
Aad aad, haa, si fiican.
Waayahay, weydiinta koobaad ee barnaamijka ayaan ku weydiin doonaa.
Hay walaal, waan maqlaya si fiican.
Heesta la yidhaahdo Soo Xidho Cunaabiga waxaa midhaheeda iska lahaa: E Huryo, B Xasan Geney, C Ciro Suge. Ciro Suge. Saddexdaa magac heestaas may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa, yar igu soo celi.
Heesta la yidhaahdo Soo Xidho Cunaabiga waxaa midhaheeda iska lahaa: E Huryo, B Xasan Geney, C Ciro Suge. Saddexdaa magac yaa iska lahaa, saddexdaa abwaan?
Waxaad igu dhiibtaa heesta dadweynaha igu dhiib.
Waa raggii heesaha dhegeysan jiray mey. Sheekhyadu toodi way gara waayeene, dhankii kala ballan eegno. Heestaasi yaa sameeyey? E Huryo, B Xasan Geney, E yaa yidhi? Hal qof, shan qof baan hayaa, laba habloodna way ku soo biireen, lix qof. Waa yahay oo Huryo ah. B Xasan Geney yaa yidhi? Hal qof baa yidhi halkaana. C yaa yidhi? Ciro Sugaa? Cidnaba. Soo Xidho Cunaabiga heestaa maydan dhegeystay? Inkastay Rabadaan tahay, anaa idinku luuqeyn lahaabe. May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya walaal, eedaan ku diisanaya Huryo.
Shan lixdaa qofaad ku raacday.
Haa.
Yahay, balaynu eegna su-aasha jawaabteeda. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Maanta dadweynihii baa dadka meesha ka saaray. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka qeybtiisa kale aynu u gudbi doonaa. Waxaa qeybta sheeko gaaban ee suxufiga weyn ee ruug cadaaga ah Weji ayaan u yeeri doonaa, iyo sheekooyinkii murtida iyo maadda ahaa eenu ku nasan jirnay. Qosolkuna waa halkiinaan filayaa. Sheekooyin aad aan uga hela anigu laftarkaygu ayuu xaggani inooga soo jeedin doonaa suxufigu. Soo dhawo, Maxamed.
Waa mahadsantihi, Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan inta hawada naga dhegaysanaysa ee reerooya nagala socotay iyo inta telefishinka naga daawanaysaba. Waxaynu isla nahay bah keliya oo ah bahda daawadayaasha iyo dhegaystayaasha ee ku kulansan barnaamijkan la yidhaahdo Kobci Garaadkaaga. Sheekadaan idiin hayaa in waqtigeeda ka cunay kulley lacag baa wada sugaysaan, waad degaysaan. Waa halkudhigeedayaa, waa la kala qaadaa. Waa iga afeef ragga bidaarta la raallihaga ahaa. Waxaad taabanaysaa sheekadu waxa la yidhaha waa la kala qaadaa. Anigu Ilaahay uu iga badbaadiyo fooshadii baan leeyahay. Marka hore bidaartaan idiin sharxay saddex qaybood bay u kala baxdaa. Mid waxaa la yidhaha subax wanaagsan oo waa ta inta hore ah. Midna waxaa la yidhaha galab wanaagsan oo waa ta xaggaa dambe ah. Ta dhexdana waxaa la yidhaha xero maran xoola soo geli. Mid afraad baa jirta oo la yidhaha fool dhaqweyne oo intaba isku furan tahay. Nin haddaba noocaa fool dhaqweynaha oo dhalinyaro ah, berigii hore odayaashu bay ku dhici jirtay, ma aqaano waxaa hadda keena, dhalinyaro badan baad arkaysaa bidaar bale malaa qaar way ku dhashaane. Nin noocaasa inan buu la haasaawi jiray. Waxay kaloo saaxiib ahaayeen nin kaloo jaajaara isnoo kaftan badan oo ay had iyo jeer wada xidhiidhi jireen. Inanta uu la haasaawa waxa ay haysan jirtay inuu yahay noocan xiirta ee timaa jecel madaxa xiiran, umay haysan ninkani bidaar leeyahay. Habeenkii dambe isagoo weli u tegin inantii ayaa kay saaxiibka ahaa ee nagu horreeyey, walaa waa fidmawala sheeke iska kaftan badane. Inantii buu hebel caawa maydiimi waase tiri may waan sugayaa weli mu imana, waa iska fadhiisatee. Waa sur fadhiisan maayee, waxaad ku tahay hebel baa ku yimi meel heblaayaha igu yimaado.
Markii albaabka soo xidhay suu ku yidhi, isilaali waa la kala qaadaa. Mase tiri, maxaa la kala qaadaa? Masuu yidhi, bidaarta. Masuu tiri, wayaa bidaar leh? Masuu yidhi, dee saaxiibkay. Mase war naga tag, wuu soo xirtaa. Mase tiri, markaasuu iga wallaan tin lagu ogeyn tin. Mase tiri, meed waalantay oo isagii ka qaaday. Markaasuu wuxuu ka qaaday adeerkii bari dhaweysta dhintoo sakaraadu hayn jiray oo bidaar lahaabaa qaadsiiyey. Alla hoogay, haddaba maxaa yeelaabay tiri. Weliba waxaan kuu sheegay buuri hablo badan oo rag bidaar la haasaawi jiray ayay qaadsiiyeenoo hadda masarka ku geejiya, ayaanay ku qaadsiiyeen, iska ilaali. Inantii waxay tiri, haddaba sidaan yeelaa hoogay? Wuxuu ihi markuu kuu yimaado laba tallaabo yaanu kuu soo dhaafin, fayraska bidaartu laba tallaabo ka badan ma soo boodo yidhi, laakiin hadduu laba tallaabo ka soo dhowaado waa kugu dhacaysaa baashu. Ninkii yimi dabeed markuu yimi, ilan war ma hayo isagu, ayuu inantii soo ag fadhiistay, u sheekeeyey, heblaa iska warran walaalo. Inantii waxay soonaysaa intay foorsay tiri, waar igala durug, waa la sheegay bahasha waa la kala qaadaa. Markaasuu, maxaa la kala qaadayaad sheegaysa? Ase tiri, waarba adeerkaabaa ku qaadsiiyey, lahay u naxariistay, aniga hay qaadsiina, igala tag. Naa maxaad sheegaysa? Suu yidhi, hebel baa ii yimi, wallaahidan ku waaya, waa ka ii sheego yidhi bidaarta waa la kala qaadaa, cadow baa tahay, laba tallaabo hay soo dhaafin, waa la kala qaadaa. Barnaamijka xusuusta waydinkaa, annaguna waydin joognaa. Maxamed haye.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed. Dabcan waan filayaa in badan waad qososheen, in badan waad xasuusateen asxaabtiina iyo cid aad garanaysaan oo saddexda qayboodba iyagu ku guda jira. Mid saddex afartaa magac oo uu Maxamed u kala bixiyey bahasha. Aniga laftarkayga inta uu ka sheekeynaya inaan saaxiibanahay niyadda ku hayo, aad baan hoosta uga qosliyey. Waa tahay, waxaan ku soo noqonayaa qaybta tartamayaasha istuudiyaha igula fadhiya. Waktigu wuu inagu kooban yahay, barnaamijkuna waa uu xiise badan yahay. Telefoonada iyo dadka naga fog baanu caawa in yar diiradda saarnay, aadna ugu badinay oo 30-ka dambe qayb ka ahaa. Laakiin inta waktiga inoo suurto gasho, saddex qof, laba qof, ciddii nasiibkooga hesho ayaan u yeeri doonaa. 140 qofka lambarkaasi haysta ayaan u yeeri doonaa. Oo ninkii ugu horreeyey baa iisoo kacaybe. Adigoo ila fadhiya ayaanu geli doonaa qadar xayeysiisa, si aan waktigu kaaga dhicin baan jiri hore soo gal. Qadar xayeysiisa ayaanu geli doonaa.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci. Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga.
Kobci garaadkaaga, kaskaaga la kaasho, ku kalsoonow naftaada. Meel kastoo aad naga daawanaysaba isku day su'aalahan jawaabaheega inaad ka jawaabto, adiga oo aqoon ahaan uga faa'iidaysanaya inta qofka kale uu isagu meesha ku jiro. Magacaaga walaal? Siciid ayo?
Siciid Cabdillaahi Cabdi.
Siciidow, barnaamijka adiga habka gadisan mikrofoonka adigoo afka ku dhaweynaya, ma arday baa tahay mise waxbaad dhigataa?
Labadiiba hal su'aal un baad ii kala wadaa.
Haye.
Horta ardayna waan ahay.
Waana shaqaysaa?
Waana shaqeeyaa.
Waa tahay, jaamacaddaa dhigataa?
Golis baan dhigtaa.
Golis, jaamacadda Golis. Waa tahay, laba qof ayaa caawa nasiib u siin doonaa, inankaas Siciid oo isagu soo kacay iyo hal inan oo iyadu iska sii baari doonta intaan inankaasi ku jiro. Waraaqaha halkaasaan iska dhigaya. Siciidow, su-aasha aan ku weydiinayaa waxaad ku guulaysan doontaa 300,000 oo shilinka Somaliland haddaad garato. Waan kuu soo koobay waxaba halka saddex su-aalood aad ku guulaysan lahayd. Su-aashaasi abaalmarintaasi waad helaysaa, haddaad garan weydana waan ka xumahay. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, bal akhri, indhaha iska mari, arday jaamacadeed baa tahay.
Wiilka dhasha kolka
Wiilka dhasha kolka uu hadhkaagu goontahaaga dhanna u dhaafin waxaa loo baxshaa magaca. Wiilka dhasha kolka uu hadhkaagu gondahaaga dhanna u dhaafin waxaa loo baxshaa magaca. E Gadiid. B, dharaar. C, maalin.
Gadiid oo e ah.
Gadiid.
Oo e ah.
Waa soo booday, 300 baa kugu guuxayo markii waxaas ka gaadhsiiyaanay ku dhaafin.
Waxaan kolley adiga waqtiga u degdegaya marka waxaan siraysa
Hadda maalin baa xitaa meesha taaliyo.
dee maalinta laftigeeda waa ku jirta.
Siciid, waa kula kaftamayaa. Hadda dadweynahuna 300 si aad waxooga yara siiso, mikrofoonka horta afka igu dhawey si dadka Raadiyo Hargeysa kaa maqlaya ay kuu dhegeystaan, TV-ga cidda kaa daawanaysa kuley ku arkaysaa. Ma ku caawiyaan dadweynuhu, inkastay maanta dadka khaldayeenba ku weydiiyaan?
Kolley in badan bay fadhiyeen oo waa kacsan yihiin.
Way kacsan yihiin iyaga markaa way ku khaldayaan adigana.
Marka way iska daynayna. Marka iska daynayna ayadaa soo istaagtay.
Waayahay, waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Ma hubtaa, ma istajisay, ma ku kalsoon tahay gadiid inay noqonaysaa jawaabta su-aashaasi?
Insha Allah waa.
Insha Allah waan kuu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baad mahadsan tahay, abaalmarintaasi baad ku guulaysatay. Waxaan u yeeri doonaa qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka, inanta ugu horeysa barnaamijka caawa igala soo qeybgelaysa. Magaceeda waan jeclaa inaan yeedhiyo, laakiin iyadaaba soo kacday. Kobci Garaadkaaga waa qofkii ugu dambeeyey. Ha u qaadanina inaa barnaamijka aan idinkuun idinka booday, laakiin lacagtiini waxaa idiin qaaday asxaabtiinii barnaamijka kasoo qayb gashay. Siciid oo ku guulaystay 300 iyo inankii ka horreeyey oo shanta su-aalood isagu wada dhammaystiray. Soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dhawaay Maxamed, waa mahadsanta.
Magacaaga saddexaan, walaala?
Magacayga waxaa la dhahaa Khadiira Khadar Cabdiraxmaan.
Khadira Khadar Cabdiraxmaan.
Khadar Cabdiraxmaan.
Kha iyo kha waa sax. Inankii kaa horreeyey hal su-aal baan ku siiyey 300, maadaama tahay inantii ugu dambeysay ee barnaamijkan ugu dambeysay inaan ahaana nagala soo qayb gashay. Adiga 400,000 baan kaaga dhigaya.
Waa mahadsanta.
Barnaamijka waxaan ugu talagalnay in dadweynaha nagala soo qayb galaya, ardayda iyo kuwa telefoonada naga soo qaraacaya ee naga dhegeysanaya Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qarankuba, inay bishani barakaysan ee Ramadaan ay abaalmarino lagana noqdaan. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa qayb ka ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa isaguna suuro geliyey in barnaamijkani shacabka Somaliland iyo inta ku xidhan wasaaradda warfaafinta qeybaheeda kala duwan ee Raadiyo Hargeysa, telefishinka qaranka iyo Dawanba in ay qaataan lacagtaasi kuna guulaystaan. Su-aashaadu aad bay u kooban tahay. Tal rag waa ee talo rag waa haye, afkana ku dhaweey. Ee biiro idaad soo maaha. B, isku tiirsanaan. C, iska hor imaad. Talo rag waa, raggu maxay ku tashadaan? Weli meelay ku tashadaan istaagtay. Khadira, ma ku caawiyaa 400? Laakiin labay naga qaadanayaan. Hadday malaha ina caawiyaan diyaar buu yihiin. Talo rag waa iyadoo meelaha lagu yaro tashanayo oo wax la isweydaarsanayana. Su-aashaas aynu eegno. Talo rag waa biiro idaad, B, isku tiirsanaan, C, iska hor imaad. Mar way islaayaan, mar way dhinac bay kasoo jeedaan, marba anu mahmahdii baan garanaya oran jirtay, maan rag waa mudciya afkeede, laakiin taladooda ma arage.
Dadweynahan u dhiibanaya su'aasha. Dadweynahan u dhiibanaya.
Dadweyne aad u dhiibani. Hadda maanta dhan dadka way khaldayeen, 400-na meesha way inoo yaalaan. Su-aashaasi idinkaa laydiin soo gudbiyey. E imsaa leh oo ah biiro idaad, imsaa ee farta taagay? Cidnaba. Maanta malaha labadeena isku kiin soo celinayaan baan u malaynayaa. B imsaa yidhi? B ma tirinaysaa? Inoo tiri. C imsaa yidhi? Al iska hor imaad oo iska hor imaad waaba ka badnaabe. Maanta inayna waalaan ba ugu talagaleen man malaynaya. Wixiiba way taagayaa gacanta. Anaaba shakiibe, waaba ku xiiqa aniguna biyaa iska cabe. Bal adee tala kuu taalaaya, anu xitaa ku caawin maayo maanta, taladaa gara waaye. Barnaamijka adigaa ugu dambeeyey waa Kobci Garaadkaaga.
Haye.
400,000 baa miiska inoo saaran.
Amba waynu guulaysan amba waynu guul daraysan, waxba kama dhexeeyaan.
Siidan ku raaca.
Allo, ragga waa iska wada hor keentay. Balayna eegno su-aashaasi C oo iska horimaada. Sidaasi ayay khalad ku tahay oo raggu iskama hor imaadaane. Aad baad u mahadsan tahay, Khadiir. Dhegeystayaal, daawadayaal, meel kastoo aad kala socotaan barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee Raadiyo Hargeysa iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wargeyska Dawan oo maalinta beriya uu kusoo bixi doono caawa, waxaa iska diiwaangeliyay hal qof inuu ku guuleysto 500 ee barnaamijkani ee 1000 ee shilinka Somaliland ee u yaala. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka xiga, waa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo howlwadeenadeeda oo isku duuban oo idinku dhaafaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega Telesom Cloud waa adeeg ku tusaya tiknolojiyadii u dambaysay ee Telesom ku hayaantay, tobannaan sannadoodna lama tiigsan karaayo. Adeega Telesom Cloud. Adeegyada Telesom Cloud waa tiknolojiyad casriya oo ka kooban qalab xogta kaydiya iyo maamulidda barnaamijyada kala duwan ee shaqooyinka shakhsiga, ganacsiyada, shirkadaha iyo hay-adaha. Uma baahanaysid qalab gaar ah oo tiknolojiyadeed oo aad dhigato goobta shaqada. Adeegyada Telesom Cloud waxa uu u suurto gelinayaa shirkadaha iyo hay-adaha in ay maamulaan barnaamijyada ay ku shaqaynayaan mar kasta iyo meel kasta si hufan oo dabacsanaan. Adeega Telesom Cloud waa adeeg casriya oo mar kasta ka jawaabaya rabitaanka macaamiisha. Xogtaada iyo barnaamijyada shaqo oo aad meel kasta ka isticmaali karaysid. Xogtaada oo ammaana, kharashyo badan oo kaaga bixi lahaa inaad si samaysato oo iyaguna kaa yaraanaya. Kaydin joogta ah xogtaada iyo dib u heliddeeda haddii aad backup u baahato oo mar walba kuu diyaara. Adeegani waxaa isticmaali karaya ganacsatada, xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, shirkadaha gaadiidka, warshadaha, shirkadaha websaydyada iyo weliba shirkadaha tiknolojiyadda ka ganacsada iyo samaynta brograamyada iyo wixii la mida. Haddaba adeegan iyo tafaasiil intaasi ka badanba kala xidhiidh ciwaanada qoraalkoodu ay ku muuqanayaan.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci. Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci.